Somaliland waxay wadaa abaabulkii ugu adkaa, dagaal ay qorshaynayso inay ku qaado dhulka SSC Khaatumo. Beel ka mid ah beelaha Isaaq oo dagaalkaasi ka hari doona ma jiro. Waxay keensadeen hub culus oo weliba ay inta badan Etoobiya kala soo gudbeen. Ciidamada hadda la diiwaan gelinayo, markii laga soo tago maleeshiya beeleedka, waa ciidamo ay diyaarinayeen maalmihii ugu dambeeyey, haba ugu badnaatee 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Dagaalkan Isaaqu waxay ugu magac dareen ama Somaliland dagaalkii rajo soo celinta ama rajabeelka, taasoo micnaheedu yahay kii ay ku quusa lahaayeen. Quustu waa labo: ama libin ama rajadii ugu dambeysay oo burburtay, gabalkuna markaas waa uu dhici doonaa. Waxaan isdul taagi doonaa abaabulka ay wadaan maamulka Somaliland iyo qorshahooda dagaalka. Dhinaca SSC Khaatumo ayadana waan dul istaagi doonaa, ciidamadii, abaabulkii, shacabka, intaba waan iftiimi doonaa. Dhulbahante waa dagaalyahano, laakiin hal cillad ayay leeyahay: xabaddu markay bilaabato ayay abaabulka bilaabaan. Maxaan ula jeedaa? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Marnaba anigu u baqi maayo SSC Khaatumo, marnaba aniga u baqi maayo dhulka SSC, laakiin wiilka SSC Khaatumo ee iga dhimanaya ayaan diidayaa inuu micno la'aan iga dhinto. Fariin adag ayaan SSC Khaatumona u diri doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkaasi xaq iyo xaqdarro, xilliga ay rabaan inay kusoo beegaanna waan iftiimi doonaa. Barnaamijkan waxa uu qaas u yahay SSC Khaatumo, wuxuu qaas u yahay dadka jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalkan iga gaarsii gruubyada, Facebookyada, meelo fara badan hala dhigo. Waa muhiim, waa qayladhaan, waana mid u baahan dadka inay aad u fahmaan. Wax badan oo aad u xasaasi ah ayaan ku falanqayn doonaa. Iga gaarsiiya shacabka SSC Khaatumo, iga gaarsiiya meel walbay joogaan, ugu geeya WhatsAppyada, ugu geeya Facebookyada, meel walba u dhiga barnaamijkan si ay u helaan xogtan aan halkan kugu soo gudbi doono. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Aniga hadalkayga waa cad yahay, waxaan la safanahay SSC Khaatumo, maxaa yeele waa dad midnimada jecel, waa dad u dhimanaya, u dhaawacmaya calanka Soomaaliya. Anigu waxaan ahay weriye, laakiin xaqiiqatan markay calan iyo sharaf Soomaalinimo ay noqoto, waxaan ahay Soomaali calankiisa jecel. Soo dhawaad. Aan ku bilaabo. Somaliland waxay wadaa abaabul adag oo ay ku doonayso dagaal ay ugu magac dartay rajabeel ama rajo soo celin. Micnaheedu muxuu yahay? Waa dagaalkii ay Isaaqa ama Somaliland ay ku quusa lahaayeen, ama guul ama inay ka samraan dhul dambo oo SSC Khaatumo ay leedahay. Calaashan waa dagaalkii ugu adkaa, waana dagaalkii ugu waktiga dheeraa, taasuu noqon doonaa. Taasi waa mid. Abaabulka ay wadaan ciidan iyo hub waxa weeye boqolkiiba xilligan ayaan idiin xaqiijinayaa hadda waa 100%. Weliba waxaa lagu wargeliyey maleeshiya beeleedyada oo inta badan ka dhinac dagaalama maamulka Somaliland in aynan iyagu xabadda bilaabin oo ay sugaan xilliga lasoo weerarayo, ayagoo intaa ka faa'iidaysanaya in SSC Khaatumo ay duulaan qaado, kadibna dhexda la gashto. Qorshaha hala sugo weerar oo ay soo qaado SSC Khaatumo waa qorshe aan u baahanahay inaad fahamtaan, waana uga digayaa ciidanka SSC, mana uga baran in ay iyagu duulaanka qaadaan. Hore uma arag ciidanka SSC oo duulaamaya, markasta waa difaac, dhulkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacdaan. Mana u malaynayo hadda duulaanka inay qaadi doonaan, laakiin qorshaha taatikada ciidanka Somaliland waxay rabaan in lagu qasbo SSC Khaatumo duulaanka inay qaado. Ma aqaana, ma madaafiica lagu garaaci doonaa, ma waxaa la isku dayi doonaa qaab kale in dagaalka loo bilaabo si ay SSC du ugu duusho, kadibna dhexda loo gashto. Qorshaha marka wuxuu yahay in maleeshiyaadka lagu amro, la yiri: "Suga, annagaa qorsho wadana, madaafiican ku ridaynaa ama meelo ayaanu ka taabanaynaa, kadibna way soo yaacayaan, SSC Khaatumo dhexdaan gashanaynaa." Waxaan ka digayaa marka in ciidanka SSC haddii xitaa madaafiic lagu garaaco aynan iyagu duulaan ka qaadin. Taasi waa mid. Abaabulkan hadda rajabeel iyo rajo soo celin, maxaa aniga ii muuqanaya? Marnaba ha sugin rajo soo celin, waa rajabeel. U baqi maayo dhulka SSC Khaatumo. Warkaygu waa cad yahay, weligayna warka aan idiin sheego igama daba imaan. Reerka aan la safanahayna maba guuldaraystaan. Horta rajo soo celin wax la yidhahdo ma jiro, waa uun rajabeel. Halkaanaan ku fadhiyaa. Hubka ay diyaariyeenna in la qaniimayso doono oo ay SSC du furan doonaan halkaanaan ku fadhiyaa oo waan ogahay dhammaan technikada ay wataan.
SSC day u gacangeli doonaan. Mana aaminsanay Isaaqa intuu soo duulo ayuu dhul Dhulbahante qabsanayo oo mar kale uu maamulayo dhulka SSC Khaatumo. Wallaahi waa Ramadaan, ma aaminsani, mana dhici karto. Maxaan saas u leeyahay? Dagaalyahanada SSC Khaatumona kalsooniyaan ku qabaa. Dagaalka SSC du ay ku jirtona waa xaq. Horta ha rajaynin in Dhulbahanto dambe inta la qabsado laga maamuli doono Hargeysa. Waa jiraan horgallo lacag la siiyey oo Hartiga qaybihiisa kala duwana, oo Dhulbahanto leh, oo Majeerteen leh, oo Warsangeli leh, oo aan loo kala miirnayn, oo lacag laga soo qaaday Cabdiraxmaan Cirana waa jiraa. Laakiin waxaan kalsooni ku qabaa lacagtaasi inaysan ka shaqayn doonin dhul Puntland ama dhul SSC Khaatumo ah, oo horgallada waa laga adkaan doonaa. Marka qorshaha qaabka dagaalka ay u wadaan waa qorshihii ugu dambeeye waaye, duulaankii ugu adkaa waaye, waa dagaalkii ugu waktiga dheeraa, waa dagaalkay ku niyajabi lahaayeen. Horta waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, waxaan leeyahay ciidanka hala diyaariyo, waxaan leeyahay maamulka SSC hurdada ha ka tooso. Dhulbahanta waa dagaalyahano, hal ceebuu leeyahay. Dhulbahanta markay xabadda bilaabato ay gurmadaan. War bal hadalkaa si fiican u dhegeysta. Dhulbahanta markay xabaddu bilaabatay gurmadka bilaabaan, waa arrin halisteeda leh, waana dhaqan aan Dhulbahanta ku arkay. Dhulbahanta markay xabadda bilaabato, kan Buuhoodle jooga, ka Laascaanood jooga, hal maray wada yaacayaan, juw, waa isku gurmanayaan. Laakiin taas waa qalad. Dhaqankaas Dhulbahanta joojiya. Waxaad arkaysaa jaaliyaddu waxay diyaargaroobayaan markay xabadda maqlaan, markaasay leeyihiin lacagihii diyaariya. Kuwa gudaha joogana waxay dhiigga bilaabayaan inay shubaan markay xabaddu bilaabato. Waa dhaqan aan ilaa iyo 2023 ku arki jiray dagaalkii Sool ilaa iyo hadda dhaqankaasaan Dhulbahanta ku arkaa. Dhulbahantu waa dagaalyahano, dagaalay galaanna loogama adkaado, laakiin dhibaatada jirta Dhulbahanta ma foojignaa. Hadda waxay isaga baashaalayaan magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Waad wacaysaa, war diyaargarooba markaa tiraad, waxay ku leeyihin adeer, in adeer ha noo baqin. Waa sax, ha noo baqin waa sax, laakiin intaad sii gurmanayso wiilasha Dhulbahante ee dhimanaya ka fakir. Ciidanka furinta jooga waa laga tiro badan yahay, adigiina magaalooyinkaad iska soo aaday. Haddaad tiraahdo hadhowtaan gurmana, imise wiil ee Dhulbahante ah ayaa naga dhimanaya? Ku xisaabtan. Marka Dhulbahanta waxaan ku bogaadinayaa, walaalayaalow, cudur iyo qalad hal arrin baad leedihiin, cudurkaasna waa halis. Joojiya dagaalku markuu bilowdo gurmadka aad bilaabaysaa, haddaad tihiin ciidan iyo haddaad tihiin shacab. Hadda dhiigga shuba hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland dhiiggeedu waa diyaar oo Ilaahay buu ogyahay. Ciidamada beelaha Isaaq wallaahi waa u diyaar, heeganayna ku jiraan. Ma jiro Isaaq ka soo gurmanaya Burco iyo Hargeysa. War Dhulbahantu dhaqankan joojiya, dhaqankan joojiya. War waad ku baaba'aysaan, joojiya dhaqankan. Waa in heegan la geliyaa ciidamada, waa inay shacabku heegan galaan, waa in dhaawacyada dhiiggii lagu shubi lahaa la diyaariyaa, waana in laga qayb qaataa dagaalkanna. Waa xaq, waa xaq wallahi, waa dagaal naftaada, deegaankaaga aad ku difaacanayso, weliba adigoo sooman. Sidaad uga adkaateen bilowgii bishan barakaysanay Ramadaanna waad ogtihiin, haddana waad ka adkaanaysaan, idinkaana libinta iskale. Fadlan Dhulbahantuu joojiya dagaalku markuu bilowdo diyaargarowga aad bilaabaysaan. Dhulbahante ciidan hadduu yahay wuxuu gurmanaa xabaddu markay bilaabato. Hadduu yahay shacabka gurmadka, waxay gurmadka bilaabayaan xabaddu markay bilaabato. Dhiigga waxaa la shubayaa xabaddu markay bilaabato. Joojiya, waan hubaa waa ka adkaan doontaan, waana ka adagtihiin. Ha la diyaargaroobo. Waana hubaa Isaaq inuu ku jabi doono dagaalkan. Abaabulka ciidamada u diyaarsan waa tactica military, halkan kama sheegi karo, laakiin ciidamadii ugu badnaa ayaa tababar hadda loo soo xiray. SSC Khaatumo ciidan ahaan waa dhisan tahay, muuqaal ahaanna waad aragteen. Intaa ka badanna militariga lama iftiimiyo, laakiin ciidan ahaan 100% waaye. Hubka la haysto waa 100%. Dhulbahantu inuu adkaan doonana waa 100%. Laakiin diyaargarowga xabaddu markay bilaabato joojiya. Hadda hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa dagaalka ay Somaliland abaabulayso waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Aftahan Production ka baxa. Nabadgelyo.